Dib ugu laabanaynaa wararka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay dowladda Soomaaliya uga dalbadeen in la joojiyo oo xayiraada lagu soo rogo qaadka ka taga dalka Kenya ee taga magaalada caasimadda iyo sidoo kale qeybo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabaas oo arrintan aada ula socday ayaa stuudiyaha igula sugan. Maxamed, soo dhawow, bal waxaad faahfaahin naga siisaa qaadkan baarlamaanka Soomaaliya kulanka maanta ay yeesheen, waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Bilow, waa mahadsan tahay. Kulan gaara oo ay maanta yeesheen guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen arrimo la xiriira khatarta coronavirus iyo qaadka wadanka Kenya iyo Ethiopia ka taga ee wadanka Soomaaliya taga. Si gaara waxaa looga hadlay qaadka ka taga wadankani Kenya oo ay baarlamanku codsadeen ama guddigaasi codsadeen, saddexda guddi oo isu tegay, in la joojiyo guud ahaan. Xubnaha guddiga oo dhammaantood ay ka mid yihiin ka mid ah baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dowladda ugu baaqeen ama xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Khayre in guud ahaan la joojiyo qaadka dalalka dibadda ka yimaada si looga hortago cabsida xanuunka coronavirus oo wadanka cabsi loo qabo. Sidoo kaleeto gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka, xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi, ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu ka soo gaaray dhibaatooyin kala duwan qaadka, sidaas darteedna loo baahan yahay dhibaatooyinkii horeeto halkaa ku joogaan inuusan maanta coronavirus u horseedin ee arinta la xiriirta ee qaadka ka taga wadankani Kenya. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in jaadka ama qaadka gacmaha looga soo guro xeryaha kala duwan ama beeraha wadankani Kenya, taasina ay keeni karto dad cudurkaasi qaba, maadaama wadankan Kenya ilaa saddex qof laga helay kiiska coronavirus in ay ka dhalan karto. Sidaas darteedba waxay codsanayaan guddiyadu in arintaas iyada la joojiyo. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay siyaasad cad ka qaadato arintaasi si loo helo badbaado dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Waxa ay aada uga hadleen dhinacyo kala duwan arinta qaadku inay markii horeba musiibo wadanka ku ahayd, sidaa darteedna maanta loo baahan yahay si looga badbaado musiibada iyada in arintaas iyada la sameeyo. Waxaa xusid mudan qaar ka mid ah xildhibaanada inay barahooda bulshada iyo sidoo kaleeto warbaahinta ay la hadleen dhowaan ay sheegeen in loo baahan yahay in guud ahaan qaadka laga joojiyo wadanka Soomaaliya, kaasi oo ka imanaya wadamada Ethiopia iyo Kenya, gaar ahaan kan qaadka ka imanaya Kenya ayay aada u sheegeen. Waxaa xusid mudan oo kaleeto, Bile, in maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadanba ay aada u socotay dadka shacabka ee magaalada Muqdisho inay dowladda ka codsanayeen in la joojiyo qaadka si looga hortago khatarta ka iman karta ee coronavirus iyo weliba in ay dadka shacabkii khatar u yihiin arrintaas inay timaado.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Sidaan ognahay, qaadka Soomaaliya taga dalal kala duwan buu ka yimaadaa, gaar ahaan qaadka ugu badan wuxuu ka tagaa dalka Kenya, iyadoo ay jiraan iyana qaad kale oo laga keeno wadanka Etoobiya. Si gaara ma kan Kenya keliya looga hadlay mise si guud qaadka yimaada, maadaama Etoobiya naftigeeda laga soo wariyey kiisas la xiriira cudurka corona sida dalka Kenya oo kale?
Saddexda guddi ee baarlamanka u qaabilsan arrimaha bulshada iyo sidoo kaleeto maaliyadda iyo gaadiidka, saddexduba waxyaabaha laga hadlay horta kulanka waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa, maadaama ay bulshada si weyn saddexdaa dhinacba u quseeyaan, guud ahaan xaaladda uu wadanka ku jiro iyo wadamada deriska ee coronavirus. Ethiopian ognahay in shan qof laga helay iyo Kenyan ognahay in saddex qof laga helay. Si guud way dul mareen dowladda, waxay weliba qeybta gaadiidka ugu baaqeen in wax laga qabto oo weliba xayiraad iyo joojin lagu sameeyo gaadiidka ka imanaya wadamada deriska la Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu sheegay. Waxay sidoo kaleeto ay ka hadleen in afar dal oo ka mid a dalalka uu sida weyn u saameeyey cudurkani horey loo joojiyey. Marka ma aha inay qaadka keliya ka hadleen, waxyaabaha ay sida gaarka usoo saareen unbay ahayd, laakiin guud ahaan waxay ka hadleen xaaladda uu maanta wadanku marayo ee xanuunka coronavirus, khatarta uu wadanku ugu jiro, in tabar aysan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed awood u haynin coronavirus hadduu wadanka ku dhaco sidii looga badbaadin lahaa. Marka sidaa darteed in guud ahaan dowladda looga baahan yahay inay ka hortag samayso iyo in xaaladan inta ayna gacanta lala gelin ay noqoto mid badbaado ka hor loo raadiyo dadka shacabka ah.
Kulanka baarlamaanka ugu dambeyn ma jiray wax go-aano laga soo saaray mise baaq oo keliya ah loo diray xukuumadda in ay joojiso qaadka Kenya?
Sidaan ognahay, sharciyan baarlamanku go-aano kama soo saari karaan. Xukuumadda ayaa go-aanka soo saari karta kama dambaysta laamaha kala duwan ee qusayso oo hay'adda civil aviationka iyo laamaheeda kala duwan ama sidoo kaleeto wasaaradda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Iyagu waxay leeyihiin soo jeedino iyo inay caqabadaha markaasi jira ay dowladda la wadaagaan, baaqiyadana dowladda iyo soo jeedimadooda ay usoo jeediyaan. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan in aysan fadhiga weyne baarlamanka hawshan.
Aysan kasoo bixin oo iyada lafteedu ka saameyn badnaan lahayd, laakiin ay yihiin saddexda guddi ee gaadiidka, maaliyadda iyo arrimaha bulshada oo arrintani si gaara u qusayso. Marka go-aan rasmi iyagu ma gaari karaan, laakiin soo jeedimo kala duwan oo ay usoo jeediyeen golaha fulinta ayay soo jeediyeen.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyeene Maxamed Cabaas oo inala socodsiinaya kulan gaara oo maanta baarlamaanka Soomaaliya guddiyadiisa ay yeesheen, kaas oo si gaara diiradda loogu saaray qaadka ka taga wadamada uu saameynta ku yeeshay cudurka dilaaga ee coronavirus. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka.